Ducaau riix, dabaylaha marka la arko waa la ducaynaya. Reer miyigu alif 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 baydha. Alif muxuu yahay dee? Alif waa kii carruurta loo bilaabi jiree. Waxay yidhaahdaan bay garan waayaan, intanun baynuu dhiibi. Alif iska daayo, intan akhri baynu odhan. Markay dabayl malluuqani kugu soo baxdo, waanay gaaladu dee ilaa waa juhaashaas, waxba ma garanayaane, dabaylaha way usii magac bixiyaan iyo duufaanadii acaasiirta mudamirka ee wax halaagaysa. Dabaysha magacaa la ydhaha baa iman doonta, halkaas ah laga guuro. Laakiin islaamkeennu xalkan u keenay: Allaahuma innii asaluka khayraha wa acuudu bika min shariha. Ilaahaw, dabaysha khayrkeedaan ku weydiisto, sharkeedaan kaa magangala. Ilaan Qur-aanku wuxuu ka warramaa riyaax buu idhaa, jamac buu sheegaa. Dabaylaha khayrku waa riyaax, dabaysha cadaabkuna waa riix, sida faraha badan Qur-aanka saas ku soo arooraa. Marka khayrkeedu waxa weeye inay wax fara badan leedaho inaan tirin karaynoo mararka qaarkood kolkaynu tafsiirka marayna aynu fawaa'idu riix waynu sharaxnay. Sharkeeduna dee waa la yaqaan, waxay baabiisay balayso. Allaahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha. Dabayshan Ilaahw khayrkeedaan ku weydiistay. Dabayshu dee waa taasoo sarcay qaaday, siidhkay qaadaysa ilaa 800 kilomitir wax gaadha ayay siidhka qaadaabaa la ydhaa dabayshu, oo intay dalkan ka qaaday dalka kala geynaysaayoo markaase halkaa ay ku abqaalaysaa dhirtii iyo dhulkii. Waa taasoo waa bushuran bayna yaday raxmati, naxariista Ilaahay bay horseed ka tahay. Jaraafiimta iyo waxay naga kaxaysaa wax fara badanoo inaan iskaba furfuri karneen. Adigoo kaneecad layl daran iyo xasharaadunbay dabaylaha xagaagu soo dhacayaan. Xagay mareen xasharaadki? Ilaahay baa tan ku buufiyey. Marka khayrkeedii iyo khayrka ku jira wuu badan yihi. Wa khayra maa ursilat bihi, iyo wixii lagu diray khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min sharihaa, dabaysha sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex jira sharkiisa, wa shari maa ursilat ilayh, iyo waxa dabaysha lagu diray sharkiisa. Dhan walba iyada sharkeeda, waxa ku jira sharkiisa, waxay u socoto sharkiisa. Markaa Ilaahay baad khayrkiisa, khayrkeedaynu weydiisanaynaayo, saasaynu insha Allahu wixii dhibay leedahay kaga badbaadayno.